Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday. Waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu ku soo qalan jiray oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxaa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyoo laydinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa sanadkan cusub, baskii aan raaci jirnay sidii taqliidiga ahayd oon u raaci jirnay ma ahan, waxaa ka bedelan sanadkan waxaan galnay waxa la yidhaahdo ataradudiya. Taradudiyadu waa bas waddo u xiran tahay oo si dhaqsaa usoo laalaabanayo oo xujayda qaadaya. Dowladaha hoogaa naga waaweyn baa isticmaali jiray. Sanadkan anigu taasaan waxaan u helnay nasiib u helnay. Meesha Mina markaad meel ka doorato, aad tidhaahdo meeshaanaan rabaa, isla markii waxaad haddana dooratay oo taa ku xiran Carafa meeshaad ka degi lahayd, isla markaa waxaad dooratay gaadiidka aad raacayso iyo noocuu yahay. Sanadkan meesheenii hore waxaa la yidhi waa la dhisayaa oo ka wareega, oo sanadkii xamaamaadka badan aan ka dhisnay. Markii aan meel u wareegnay, aan isku daynay, runtii raggii shaqaynayay iyo shirkadaha meel bay soo heleen. Meeshaa waxay ahayd meel u dhow jamaaraadko oo gaadiidkeedu wuxuu ahaa tareen. Intay lahaayeen meesha gashada hortoodaa la qaatay, waa soo carareene. Meeshaan hadda aan qabsanoon degannahay bay heleen. Meesha haddii la fiiriyey gaadiidkeedu waa taradudi, waa lagu qasbanaa. Haddii kale waxaan ku qasbanayn inaan banaanka u baxno oo aan ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdelifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baskaa wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda markasta waxaan ugu celcelinayaa mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la'aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo.
Sheekh Abu Mansuur Robow hadalkiisii halahaas ayuu soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalkiisa aad ujeedaan in lacagihii inta badan ay sheeganayeen shacabkii shalay aan halkan kasii daanay ee weliba loo sheegteen in lacago loogu talagalay dadka xujayda ah inay hadday noqdaan sahaydooda lacag ay ku jirto in Abu Mansuur uu lunsaday ayaa la sheegay. Shalay waxaan halkan ka canaananay Mansuur Robow iyo sida kale xulafadiisa, oo weliba halkan aan ka nidhi haddii kuwii Muqdisho horey aada ugu laysay qaybtii ka soo hartay ee maanta xajinayaan, iyagana ma waxaad rabtaa inaad ayagana layso? Haddaan shalay halkan ka nidhi, maanta mar kale haddana waxaan dhahaynaa Abu Mansuur waa gar naqsaday. Weliba wuxuu keenay caddaymo rasmi ah saad ujeedaan. Dadkii xujayda ahaa waa la qanciyey. Sidoo kale xujaydu qaar badan oo waxaa la ii sheegay inay ku jireen iyaga laftirkooda doonayo isbedel doon ahaayeen oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolley lid ku ah oo inay u dhex maraan rabaan Mansuur iyo halkaas dowladda inay ka abaaraan rabaan. Meesha xaj baa loo tegey, waxaa loo tegey cibaada loo tegey, waxaa loo tegay qof walba dembigii uu galay in Ilaahay subxana wa tacaala uu weydiisto in Ilahay subxana wa tacaala ka dhaafo. Dadka dhex marsanayo siyaasadda, howl siyaasadeed meesha looma tegin. Sacuudiga markaad tagto dhul barakaysan baa tagtay.
Dhulkaa barakaysan waxaad u tagtay cibaado. Weliba Maka iyo Madiine markaad joogto, waxaa lagaa doonaya inaad Ilaahi subxana watacaala barido, tiraahdid: "Ilaahayow, dembigaygii aan horey u galay iga dembi dhaaf." Ee la dooni maayo intaa meel soo istaagto in hadallo qaar oo danni ah iyo waxyaabo qaar oon habbooneen qofki inuu meel la soo istaagaa in lala soo istaago. Xujaydu way saxsaneed aniga xaggayga markii la ii fiiriyo. Xujaydu inay yidhaahdaan annaga lacagihiina laga qaaday ee sahayda loogu talagalay ee wixii aan cuni lahayn quudkii loo lacagihii aan ugu talagalnay oo weliba aan ku shubnay Abu Mansuur xaggiisa aan u dhaadhicinay, isaga xaguugay in lagula xisaabtamaa. Isla xisaabtan meesha waa jira, adduunku ka jira, isla xisaabtan adduunku ka jira. Marka Mansuur laakiin hadalkii isaga ahaa waa beeniyey. Weliba wuxuu ku sheegay in lacagta ayada ah meelay martay asaga iyo xulafadii kaleo meeshii la joogtaybu inay ku sheegeen inaysan xitaa aqoonin, laakiin ay ogyihiin keliya in dowlad Sacuudiya keliya lagu wareejiyey oo lagu shubay xaggeeda, dowladduna ay mas-uuliyadda ayada qaaday in xujaydu ay siinayso hooyi iyo waxay cunaan, sahaydoodoo dhan iyaga ay qabto. Saad ogtihiin, qofka markuu cumro aadayo, markuu xaj aadayo, lacagaha inta badan, inkastoo Soomaaliya markii loo fiiriyo aan ku jirno waddamada maanta qaaliga ah, Soomaaliya waddan ka qaalisan ma jirto markii lasoo xajinayo. Soomaaliya 3000 ilaa lacag 4000 ku dhadhowa waxaa weye qofku ku baxaa lacagta. Marka xajka qofku ku aadayo, dadka qaar waxay umalayaan tikidka iyo fiisaha keliya si socod soo socda umalayaan. Lacagta lagaa qaadayo waxay ka macno tahay, kow horta markaad baxayso tikidka aad goosanayso, fiisaha waddanka aad ku gelayso, waa sii socod soo socod. Markaad xagga tagtana lacagtaad kusoo laaban lahayd wixii oo dhan hal mara jumlo laga qaadaya. Sidoo kale sahayda intaad meesha joogtana hal mara laga qaadaya. Dowladaha Africa maanta, Kenya iyo dowladaha dariska Soomaaliya la ah iyo Etoobiya, markii la tago lacag yar baa laga qaadaa, lacaga yaroon badnayn, sida liisha kun iyo dhowr kun, kun iyo dhowr boqol aan dhehe ayaa laga qaadaa. Marka xujaydu Soomaaliyeed ayagoo awalba ku dhibanaayeen sahaydii iyo lacagihii fiisihii iyo tigidkii lagu bixinayay iyo tigidhadii, haddii haddana loogu sii daro in meeshii ay maanta ka bilaabaan mudaaharaad xajka gudihiisa, ceeb ka weyn miyaa jirtaa? Kolley waa isbar yeelay wasiirka. Saad arkaysaan, wuxuu sheegay in arrinta ayada ah aysan asaga lug uusan ku lahayn, asaga uu iska beriyeelay, xulafadii la shaqaynaysana aysan wax lug ah ku lahayn, ay arrintu tahay arrin la meel mariyey, dowladda Sacuudigana in marka ayada lagala hadla loo baahanya. Iyaga shacabka siduu asaga hadalkiisa u dhigan yahay waa inay asaga usoo gudbiyaan bay ahayd dhibta ay qabaan iyo waxyaabaha ay tabanayaan. Markay usoo gudbiyaanna waxaa la doonayaa in isaga uu la wadaago dowladda Sacuudiga, oo marka ayada mas-uuliyadda ugu weyn in ayaga qaadaan loo baahan yahay. Arrinta ugu dambaysa soo kusoo gabagabeynaya waxay tahay waa arrinta aan sheegay muuqaalka bilowgiisa oo la yidhi siyaasad looma baahno. Arrimahan siyaasad waa ka bannaan tahay. Hadday timaado meesha siyaasad waa ceeb iyo fadeexo. Qofkii doonaya inuu dowlad mucaarado toos buu u mucaaradi karaa. Qofkii doonaya inuu hadalkiisa mucaaradnimo banaanka la soo istaaga cidna u diidi mayso. Laakiin cumro ayadoo la joogo, xajkii la joogo, waxaa weeye cibaado loo tegey, in maanta hadallo noocaas oo kale ah xujayda qaar kamid a weliba gabaarida isku hordhigayeen, ceeb baa loo arkaa. Kulley adduunkii maanta waa yaabanaa. Muuqaalada waxaan arkayay meelo badan in la wareejinaya, xitaa yani telefishinno badan oo Carabta ay leeyihiin inay waxa weye waxaan arkayay xitaa lagu soo daawacayo lalahaa ceeb baa ka jirta maanta Soomaaliya, wasiirkii dhannaa ee diintii awqaafta Abu Mansuur waa ceebaysan in la lahaa. Marka ceebtaasoo kale inaan dadka usoo jiidno ma wanaagsan. Muuqaalka ku sameynaya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya aragtidaada inuu muhiim muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.